Iskuulku noo noqday hoy aan kaga samirno aabbayaashaya, kuwaasoo Ilaahay naga hor oofsaday, taas oo ku noqotay xigmad Ilaahay. Waxaas Ilaahay bedel khayr nooga dhigay iskuulka oo aan ka helno waxbarasho, daryeel, walaalnimo.
Xildhibaan Siciid Cali Muuse oo ay weheliyaan maamulka dugsiga, culimada magaalada Qardho, maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar iyo bahda waxbarashada ayaa xildhibaanka waxa uu qada sharaf ku maamuusay ardada dugsiga agoonta ee degmada Qardho ee Daaruxanaan. Xildhibaan Siciid oo ugu horreyntii hadalka qaata ayaa waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay maanta in uu yimaado halkan si uu u ogaado xaaladda iyo weliba baahida carruurta dugsiga agoonta, isagoo sheegay xildhibaanka in mar kasta uu u qareemi doono.
Baarlamaankan maanta soo baxay waa baarlamaankii 11aad. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo mid ka duwan baarlamaanadii hore, oo uu noqdo insha Allah mid u adeega dadka mudan oo mudnaanta leh koowaad inay helaan xaqooda, oo ay kow ka yihiin agoontan maanta meesha fadhida. Dowladdaa waalidkiin ah, iyadaa waalid idiin ah, iyadaa mas-uul idinka ah, iyadaa aakhire laydiin weydiinaya, laydiin qabanayaa. Muxsiniintu iyaguna waa la mid, laakiin mas-uuliyadda ciddale baa iska leh. Ilaahay waxaan rajaynayaa insha Allah inaan hawsha Alle noo fudaydiyo. Ammaanada iyo codkiinna maanta aad fadheen oo aan dhagahayaga ku maqalnay, indhahayagana aanu ku aragnay, aanuna ku arki jirray, waxaanu gaarsiin doonaa insha Allah dadka mudan oo ehelka u ah oo xaqa u leh inay wax ka qabtaan.
Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin oo ka mid ah culimada dugsiga dadaalka gelisay, wakhti dheerna gacanta ku hayay, iyo weliba Sheekh Xasan Muuse ayaa ku ammaanay xildhibaan Siciid Cali Muuse sida uu u maamuusay agoonta dugsiga Daarulxanaan ee degmada Qardho.
Iskuulka Alxanaan waxaa dhigata 514 arday oo agoon ah, oo 289 ay tahay wiilal, 222 ay tahay gabdho. Waa dugsi hoose dhexe oo ilaa 8 buu ku eg yahay. Waa meesha la isugu keeno da'yarta magaalada Qardho oo agoomooba. Waa dadka sida xildhibaankuba uu gartay, waa dadka ugu nugul bulshada Qardho degan.
Maamulka madrasada iyo maamulka dowladdaba waxaan uga mahad celinayaa siday madrasadan u hayaan iyo siday ugu heelan yihiin agoonta inay u kaalmeeyaan, waxna u baraan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Labadiisa afarood buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qofkii agoonka faalo qaada iyo aniguba waxaan nahay sida farahaasaan jannada nahay. Qofka nebiga saa ugu dhow jannadana waa qofka agoonka fala qaada.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee degmada Qardho Mahad Gacayte iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay xildhibaanka uga mahad celiyeen ka warqabka dugsiga agoonta.
Waxaan ogsoonahay ama ku kalsoonahay xilkasnimada iyo garashada iyo inuu Siciid yahay qof u taagan horumarinta deegaanka, taageerada bulshada kala duwan degmada Qardho iyo dhammaan bulshada kaleeto Soomaaliyeed, nin ku taagan oo ka soo bixi karaa oo isu xilqaamay inuu yahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Dugsigan agoonta, xildhibaane, waxaa dhigta 514 arday oo agoon ah oo kulligood wada agoon yihiin oo la hubo. 514-ka arday hal qof oo ka mida lagama qaado school fee, hal qof oo ka mida lagama qaado basas. Hadda hal bas, laba bas, hal bas baa u jooga, laba bas baa u jooga. Hal qof lagama qaado lacagta baska.
Waa laga soo hadlay arrintan maanta. Arrintan waxaa inoo sameeyey ama agoonta u sameeyey xildhibaan Siciid Cali Muuse. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka ugu siyaadiyo. Waxa weeye wax fiican waa waxa ugu fiican.